Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogtii ugu dambeysay ee Sayid Cali ka soo baxday, ee haddeertan qoraalo ka soo baxay dhowr ah ay sheegayaan, kuwaasi oo tilmaamayo in Sayid Cali reerkiisa ay ku buushgareeyeen, misena maalmahan dambe ay wadeen la daala dhacayeen andhehe in Aaba Cabdicasiis oo ah marxuumadda sida arxandarrada leh uu gubay mise nolosha uu u dhaafiyey, ifkan uga qariyey ninkii Sayid Cali ahaa, waxaa weeye andhehe Luul Cabdicasiis aabaheed oda Cabdicasiis, in diyo uu qaato. Waxaa xoga soo baxay hadda ay sheegayaan in marxuumadda weliba ninkii dilay ee Sayid Cali ahaa in diyo in la qaato ay reerihii ku heshiiyeen, kadibna halkaasi lagu soo gabagabeynayo kiiskaasi. Maalin dhaweyto waxaan soo gudbiyey muuqaal ka turjumaya aan leeyahay Sayid Cali iyo xaaladiisa iyo weliba hadeertaan waxay noqon doonto maxkamaddii ugu dambeysay iyo weliba maxkamaddii sare oo ay yiday kuna raacday maxkamadihii ka dambeeyey, midii racfaanka iyo midii waxaa weeye gobolka Banaadirbo. Waxaan ogeyn inay ku ayiday oo ay tiri waa qasab in tiirka la geeyaa, waxaana laga sugayaa saxiixeeda iyo weliba in uu ansixiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ogeyn warqado ka soo baxay dhowr ah tilmaamayay, meelo badan lasoo dhigayay telefishinka qaranka iyo meelo badan ayadoo lagu baahiyey, laleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu amray gebi ahaanba kiiskan in lasoo afjaro. Laakiinse labada reerood oo weli isku maqnaa ayaa waxay ku heshiiyeen in oday Cabdicasiisna ay ku qanciyeen inuu qaato diyo ama mag waxa lagu magacaabo, in yani waxaa weye arrintan wiilkan kiiskan uu ka tanaasulo ah. Sayid Cali kolley dadka qaar ayaa macnaha arrintan ka gadoodeen, waan arkayay in xitaa ay ku tilmaameen oo ay dhaheen Sayid Cali in mag laga qaato arrintan waxay ka turjumaysaa falkan in mar kale uu ku dhaqaaqi karo mid arxan daran, oo weliba xaaskiisa keliya maahane xitaa hooyadii ama walaashii in sidaan oo kale uu ku sameeyo, in dil lagu xukumana ay noqon doonto wax yacni la dhaho arrintaani dib balaha looga fikiro, xitaa in loo fikiro xitaa ma ahayn ayay dadka qaar ku tilmaamayaan. Xogo qaar ayagana soo taraya waxay sheegayaan oday Cabdicasiis in lagu qasbay arrintan inuu mag qaato, oo weliba gebi ahaanbo la yidhi magtan waa inaad qaadataa, haddii wiilkaan la dilase adiga iyo reerkaaga sii noolaan maysan. Waxyaala noocaas oo kale ah oo weliba aad umalaysid xanjabaad ah in hawada loo mariyay. Waxaan ogeyn maalin dhaweyto muuqaalo ka turjumayo oo ku saabsan reeraha uu ka dhashay Sayid Cali, oo ah dadka isaga ee dhalinyarada maanta la dhashay oo ka agdhow iyo odayaasha iyo weliba hablaha ee Sayid Cali kuwalaalka ah ama yani qaraabada hoosela ah, inay muuqaalo yani maxkamadii sare markii ay ayiday kadib in maxkamadda banaankeeda ay ku duubayeen. Waxaan ogeyn muuqaalo ka turjumaya oo ay leeyihiin haddii Sayid Cali la dilo oo tiirka la geeyo waxaa u dhimanayso kada wa kada, 500 oo wiil iyo intanoo kan ah oday Cabdicasiis aa dhimanayo iyo waxyaala noocaas oo kale ah. Oday Cabdicasiis oo kolley isaga laftirkiisa ilaa hadda aana hadlin tan iyo maalintii gabadhiisa uu aasay kadib, wax hadal ah kama soo bixin, yani ma jirin wax media hadal uu ka yiri iyo qoraal xitaa hadal uu yiri ma jirin, oo yani xaggaas dhankiisa kasoo baxay ama wareysi dhankiisa kasoo baxay uu ku tilmaamayo in kiiskan waxa weeye uu cafis iyo ama macnaha cafis ama uu ma ka qaadanayo mise inuusan ka qaadanaynin inuu ka hadlin. Laakiin kiiskan waxaa laleeyahay oday Cabdicasiis maxay noqon doontaa uu ku tilmaami doonaa, maadaama magtan hadda soo baxday la sheegay in wadaxaajoodka u socday maalmahan dambe beesha Habargidir ee weliba reer Xaaji Saleebaan aan sii dhehe iyo beesha Shiiqaal reerka uu ka dhashay oday Cabdicasiis inay ku wada xaajoonayeen in odayga lagu qanciyo inuu mag qaato. Magtaasi haddaba dadka qaar waxay aad yacni u diidan yihiin oo ay leeyihiin maadaama odayga laga rabay markii hore ee xaajada ay yani la sineed gees lo-aad ileen kuleelkaa lagu gubaa somayn arrinta markay kululeed oo waxaa weeye marka maxkamadahan oo dhan inta lasoo soo marin ka hor inuu qaato ayay ahayd magta. Maxay tahay haddaba xikmadda ku jirto oday Cabdicasiis intaanu yani maxkamad ah inuu soo maro uu kadibna mag uu qaato? Xikmadaha ku jiro waa maxay? Kolley waxaan u maleeyaa aniga xaggayga ahaan oday Cabdicasiis inuu kala jeeday inuu lahaa ma jirto cid cid ka laandheereysan ee keliya sharciga in loo wada siman yahay ayaa raba dadka inaan tusiyo, arrintaana mar kale aysan dhicin, anigoo yacni tusinaya dhalinyarada maanta waxaa weye xaasaskooda ku diganaya ama walaalahood ku diganayo in la tusiyo in sharci uu jiro, Qofkii qof waxyeeleeyana sharciga in lasoo istaajin karo, in gebi ahaanbo yani xukunkeeda la tusin karo. Kolley aniga xaggeyga ahaan intaa unba hadda u qaada dhigay, sababtoo ah ma garan karo meel kaloo halkaasi aan usii dhaafiyo. Kolley hadda xaajada labada reerood waxaa leeyahay xaggooda way kasoo dhamaatay. Oday Cabdicasiis oo hadlo oo isaga laftiisa ku dhawaaqo in gebi ahaanba halkaasi uu kusoo gabagabeeyey kiiskii Siid Cali, wiilkii Siid Cali ahaana weliba xaaskiisa gubay, in isagana la siiyo xorriyaddiisa, dibna uu qaato waxaa weeye calanka xornimada ah ee banaanka dib dambe aan ugu aragno ayuu in ku dhawaaqa ayaa laga wara sugaya. Shacabka kolley reeraha ka agdhow Cabdicasiis ayaa ilaa haddeertaan muran dhexdooda ka jira, buuq tan iyo xalay markay soo baxday warqadda sheegayso ee tilmaamayso in labada reerood ee wadaxaajoodkoodii ahaa in mag la qaato, diyada la qaato, ay soo dhammaatay, maadaama oday Cabdicasiis uu horeyba ugu dhawaaqay uu yidhi: "Aniga haddii maal ay noqoto maanta gabadhayda maal kuma bedelan karo, waan jeclaa oo weliba waxay ii ahayd indhahaygii iyo curadaydii iyo gabadha maanta keliya aan dunida waxaa weeye aan isdhihi karo waa qofka aad ugu jecesha ubadkaaga aan lahaa." Maadaama uu ifka ka qariyey, isagana in lala aasaan doonaya in horey uu yidhi. Maxay tahay hadda waxa su-aalaha ama waxa laisdhihi karo ee odayga wuxuu dib u doortay inuu maal qaato ayaa weli waxaa ka taagan yihin su-aalo. Su-aalahaasi oo badan ayaa waxaa jawaabuhu ay noqon karaan aan isleeyahay odayga in yacni kolley hanjabaad un ee waxaa weye hawada loo mariyey. Mideeda kalese waxaan ogeyn in oday Cabdicasiis uu horay ballan ooga qaaday bulshada Soomaaliyeed in arrintan laba ama labalabeyn uusan kasoo saari doonin, uu weliba kiiskan kusoo afjari doono, inuu yani waxaa weye kusoo gabagabeeyo in ninkan tiirka la geeyo, wax kaloo hadal kaloo sii daba yaalana inaysan jirin. Anyway, horta Siid Cali kiiskiisa aniga xaggayga ahaan iyo ka aragtideeda ahaan iyo midayda xun markaan ku darsado, waxaan u arkaa inuu yahay kiis qasab in lagu soo afjara la doonayo, sababtoo ah maalintii dhaweyd maxkamadda banaankeeda waxaa ka hadlay dhalinyaro fara badan iyo qaraabada Siid Cali iyo weliba odayga ilmaha awowga u ah ilmaha ay dhashay waxaa weeye marxuumadda Allah u naxariistay si Luul Cabdicasiis. Waxaan ogay labada ilma ay dhasho yaryarka ah, maadaama ilmo badan ay jiraan, laakiin labadaas ayaa in badan maxkamadda kuwa ugu rorona kasoo muuqanayeen. Odayga awowgood oo ninka ayada qabay oo ka dhintay Siid Cali intuusan guursanin ka hor, ninkii qabay oo ka dhintay ee ilmaha waxaa weye ku agoomoowey, waxaan ogeyn in yani waxaa weeye odayga dhalay uu maxkamadda horteeda ka hadlayay, uu gebi ahaanba ku tilmaamaya uu lahaa: "Waxaan doonaynaa in kiiskan si qoto dheer aan u gudagalno, oo weliba kiiskan asaga xitaa laftirkiisa in lagala tashto, oo weliba uu mag haddii ay noqoto xitaa ilmihiisa ay ku xaq leeyihiin uu ilmahan u qaadi karo, oo xaqa ilmaha maadaama hadda qaangaara aysan ahayn uu booskooda iyaga ugu jiro, maadaama aabbihii dhalay ciyaalka uusan maanta dunida joogin." Wuxuu leeyahay: "Aniga ayaa joogo, aniga ayaana waxaa weeye ka qayb qaadan karo in Siid Cali la cafiyo iyo in kale." Kolley arrintan waxay daba taallaa oo hadeertaan aan u arki karnaa inay tahay Siid Cali in gebi ahaanba hadda reerihii sheeqaaleed inay dhaheen waan cafinay ee haliska fasaxo. Hanjawaadihii iyo kolley maxay noqon karaan ayaa isla tahay adiga fikirkaaga waa noo muhiim, sababtoo ah yani hadalladii kasoo baxayay meesha reer Xaaji Saleebaan ee caamo iyo ceroolabo, xitaa culimmada qaar ee u asteynayeen oo ay lahaayeen odayga banaanka ka hadlay ee weliba ahaa ilmaha awowgood ee ah ninka dhintay aabbahood ahaa oo dhahaya yani waxaa weye ilmaha aniga ayaa magtooda u qaadayo, wax walbo iyaga ku saabsan aniga u hadlaya lahaa, miyaa yani waxaa weye kolley hadda arrintaas loo aaneyn karaa oo isagaa ka dambeeya la dhihi karaa? Mideeda kalese maxay tahay waxaan hadda yani waxaa weeye ee kasoo baxayo banaanka iyo shuxshuxdaas maxay noqon karaan? Bal afkaartaada iyo waxay tahay waan kula yani inaad nala wadaagtid waa inoo muhiim. Markaa halkaa kaga sii baxo muuqaalka weli kama guda bixine ee afkaarta iyo weliba shacabka Soomaaliyeed. Kulley waxaan arkayay in arrintan ay ku tilmaameen oo ay dhaheen Siid Cali gebi ahaanbo in la cafiyo ma mudno, ilaan haddii la cafiyo berito mid axmaq ah oo weliba ku dhiirto in gabdhaha Soomaaliyeed uu sida xun ee arxandarada ah maanta ula dhaqmay Siid Cali inay ula dhaqmaan ayaa soo bixi doonto. Waxayna noqon doontaa mid qof walbo uu tillaabadaasi uu tix raaco uu qaado ilaa iyo heer in xaaskiisa uu gubo ay gaarto.
Kolley arrintan xaajadeeda meesha kusoo dhamaato iyo waan arkaynaa iyo waxay noqoto. Oday Cabdicasiis iyo weliba aragtidiisa iyo isaga hadalkiisa iyo wuxuu ku tilmaamo xogahan soo baxayo waan ka warsugaynaa. Xogaha dambe ee waxaa weye waxaan kula wadaagi doonaa halkan. Hamogaanina idin leeyahay muuqaalka xigo inaan halkan waxaa weye kaga bogotaan. Sidoo kale muuqaalkan midka xigo intaan kulmi doona waxaan idin leeyahay salaamullahi calaykum waraxmatullah.